بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii marka lanoo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa arrimo la xidhiira bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ka soo sheekaynaynay. Waxaan fiirinaynaa qodobo oo 70 ah oo waxa waaye acmaal wanaagsan oo qofka inuu qabto la rabo, oo bisha Ramadaan qofka markuu ogaado uu ka faa'iidaysan karo. Ramadaan waxaan soo sheegnay inuu mawsim cadiim u yahay, xilli aad u weyn inuu yahay, oo uuna ka mid yahay mawaasimta ama xilliyada khayraadka ayuu ka mid yahay. Waxa waaye qofka muslimkana xilliyadaasi qaarka ah oo Ramadaanka ka mid yahay wuxuu siyaadsanayaa daacaad fara badan ayuu siyaadsanayaa, oo xilliyadaasi mawaasimtaas dhexdooduu ka faa'iidaysanayaa, wuxuuna u diyaargaroobayaa oo uuna u diyaarsanayaa aakhire ayuu u diyaarsanayaa. Marka qodobkaasi qofka inuu hoosta ka xariiqo, Ramadaan mawsimun cadiim min mawaasimi alkhayraat. Sidaas darteeda waxaa la rabaa qofka muslimka ah mawaasimta saas oo kale inuu mar walba siyaadsado daacada Ilaahay, inuu siyaadsado oo uu sii badsado si aakhiro ugu diyaargaroobo. Taas waa mid. Labo, waxaa la yidhahdaa ducada oo maxaan ku idhahdaa min ducaa'i Illaahi, qofka marka mar kastaba inuu Ilaahay ka baryo Ramadaan inta aan balla gaarinba, inuu mar walba Ilaahay uu ka baryo inuu Ilaahay gaarsiiyo, oo Ilaahay baryadiisa taas uu inuu gaarsiiyo. Haddii Ilaahay Ramadaanku soo gaarsiiyey oo aad gudatayna, inaad Ilaahay ka bariso soo Ilaahay kaaga aqbali lahaa. Ramadaanka marka waxaa la rabaa mawaasimul khayraad maadaama uu yahay inaad Ilaahay ka bariso inuu kuugu kaalmeeyo camalka saalixa, inuu kuugu kaalmeeyo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa adiga si aad waxaas uga faa'iidaysato, niyadaada inaad dib u cusboonaysiido, niyadaada inaad dib u cusboonaysiido, casiimo iyo go'aan inaad yeelato oo aad ku dadaalayso acmaasha saalixaadka ah Ramadaanka aad samaysanayso. Waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah qofka si uu uga faa'iidaysto tawbada inuu ku dadaalo oo Ilaahay u toobad keeno, maxaa yeelay bisha magacyaheeda waxaa ka mid ah shahru tawba ayaa la yidhaahdaa. Marka tawbada qofka inuu ku dadaalo mar walbaba, istikfaarta iyo tawbada inuu Ilaahay weydiisto, amarka Ilaahay asagoo fartoomaaya, oo Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa tuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Ilaahay u toobadkeena dhammaantiinaba haddii aad mu'miniin tihiin. Mu'miniinta oo dhan baa loo dhawaaqayaa, Ilaahay u toobadkeena. Toobadaasi marka waxaad ka helaysaan inaad liibantaan, lacallakum tuflixuun. Waxaa kaloo la rabaa towbadaada waxa waaye inaad toobad keentay.
Waxay tusaysaa casiimada iyo go'aankaaga inuu run yahay. Inaad mar walba toobad keenayso waxay calaamad u tahay oo waxay ku tusaysaa waxa waaye casiimadaada inay run tahay, waxa adig go'aansatay inay kaa dhab tahay, raqbadaada ama rabitaankaaga inuu kaa run yahay, oo waxyaabaha Ilaahay agtiisa ku yaallo oo sida aad u rabto ayaa, maxaan ku idhaahdaa, raqbada aad u qabto ayay runka sheegaysaa. Wa khayru camalin, camalka ugu wanaagsan oo qofka oo khayrkaas uu kaga faa'iidaystana waxaa la yidhahdaa mawaasimu alkhayraat. Waxaa la yidhahdaa qofka waxyaabaha uga faa'iidaysanaayo oo naftiisana uu ku diyaarinaayo waxaa ka mid ah mawaasimulkhayraadka inuu ka faa'iidaysto. Waxaa kaloo ka mid ah inuu qofka ku dadaalo waxa waaye khayraadka, muxaadarooyinka iyo wacdiga iyo waanada dhegaysigeeda inuu badiyo, iyo waxyaabaha kilibyada lasoo diraayo oo maqaaticda la yidhahdo, maqaaticdaasna inuu qofka uu dhegaysto oo khayrkii waxaas waxa waaye inuu akhriyo qofka, waxa waaye si uga faa'iidaysto kutubta qaar oo Ramadaanka laga qoray iyo maqaalaadka joornaalada lagu soo qoraayo ama meelahaasi lagu soo qoraayo, Facebookyadii wixii inuu akhriyo. Marka waxa waaye waxaa kuu sii siyaadaya cilmigii, aqoontii, aqoontaadiiba aqoon kuugu sii darsamaysa. Camalfal ayaa, maxaan ku rahdaa, waad ku camalfalaystaa, Ramadaankaad ka faa'iidaysanaysaa. Qodobka kale waxaa ka mid ah in aadan barnaamijyo kale aadan ku mashquulin. Si aad acmaasha uga faa'iidaysto mawaasimta, waxa waaye yaysan ku mashquulinin barnaamijyo kale oo waxyaabaha baraha ay ku wada xidhiiraan, waxa waaye atawaasul ijtimaaciga la yidhaahdo, inaadan wakhtiga iska qaadin. Maxaa yeelay midba mid buu kuu dhibayaa, midba miduu kuu dhibayaa. Waxa waaye inaad ku dadaasho Ramadaanka, maxaa yeelay waxaad heli doontaa Ramadaanka kadib ayaa midhihiisa ayaad goosan doontaa. Marka waxa waaye wax allaale wixii dadaalkaasi kaa hor istaagi lahaa oo ay ka mid tahay ku mashquulitaanka aad ku mashquulayso barnaamijta laga soo jeediyo atawaasul ijtimaaciga, mashquulkaasi aad inaad iska joojisa ayaad ka faa'iidaysan kartaa. Haddii kale waxa waaye waxaa kugu dhacaysa wakhtiga inuu kaa dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah salaadaha qofka inuu ku degdego. Acmaasha saalixaadka waxyaabaha kuu fududaynaya waxaa ka mid ah salaadda inaad ku degdegto, salaadda dukashadeeda iyo jamaacada iyo aaditaankeeda inaad ku degdesho, macnaha inaad ku dadaasho oo kalihitaanka aad wakhti hore aad tegayso. Waxa waaye salaadaha, weliba gaar ahaan salaadaha cishaha iyo salaada fajirka, waayahay inaysan kaa mashquulinin waxyaabaha laguu soo bandhigaayo iyo waxyaabaha mar walbaba aad ka laga daawanayo shaashaadka iyo telefishinada, inaysan kaa mashquulinin. In dad fara badan baa waxa waaye waxa wakhtigooda ka qaada telefishinka iyo waxaan ay hor fadhiyaan iyo waxyaabahaasi. Yaa waxaa laga yaabaa salaaddii ma la aadaamin, waa haddana weli lama aqimin, waxa waaye haddana la aqimay, saas ugu mashquulinayaa. Marka inaadan ku mashquulin waxaas oo dhan oo aad horay u tagto masaajidka, salaadda inaad u diyaar garowdo, cishaha iyo salaadda subaxa oo kale, iyo ciyow inaad wakhti hore inaad u diyaar garowdo taraawiixda oo aad ku dadaasho. Farqiga bayna man ya'ti mubakiran, waxa waaye qofka horay u taga farqiga u dhexeeya, iyo waman yata'akhar, qofka gadaal isku dhidhiga farqiga u dhexeeya waad arki kartaa. Waqad tafuutuhu bacdu rakacaati salaati alcishaa'i ama salaati alfajri. Saad dib isku dhidhigayso, dad qaara waxaa la arkaa markii salaadda intaan la aadaamin, waxa waaye ka horba inuu qofka sii tago masaajidka. Qofka ka lahaa iyo qofkii dib u dhaca farqiga u dhexeeya waad arkaysaa. Dibdhacaasi waxaa laga yaabaa inay ku dhaafsido rakacaad, inay ku dhaafiyaan oo aad hortaada la galo oo aad ku xisaabtanto takbiiratul ixraam inaan lagaaga hormarin. Maxaa yeele waxyaabahaas oo dhan waxaa hortaada inaad soo dhigato qofkii 40 salaado, 40 maalmood oo takbiiratul imaam, imaamka markuu Allahu akbar u yidha salaada galo oo horay ka daba dhahaa, waxa waaye 40 jeer ama 40 maalmood oo 200 salaadood waaye. Haddii 40 shan lagu dhufto, shan salaadood lagu dhufto, 40 maalmood oo shan lagu dhuftay waa 200 salaadood.
Haddaad takbiiratu ixraam aad ku dadaasho, laba garantiyaad helaysaa. Waxa waaye baraa'atu min annifaaqi wa baraa'atu min annaar, inaad naartana aad ka beri noqoto oo macnaha naaran inaysan ku taabanin. Waxa waaye munaafiqnimona in lagaa ilaaliyo. Marka taas marka raka takbiirta ku dadaal, yaan lagaaga hormarin. Safka hore ku dadaal, yaan lagaaga hormarin. Taas marka waxay kuu fududaanaysaa inaad salaaddii wakhti hore aad masaajidka aad timaado. Waxaa kaloo ka mid ah waaye wa tuciinu maa sataquumu bihi alacmaal. Maxaa marka inaad u kaalmaysato waxa waaye waxayna gacan kugu siin kartaa markaa salaadda wakhti hore aad tagto, waxay waxa waye acmaasha saalixaadka ah oo aad samaynaysay gacan kugu siinaysaa. Waxyaabo badan baa kuu fududaanaya. Waxa waaye Ramadaan iyo qabla Ramadaanba mar walba kuu fududaanaya. Taasi marka waxay kugu kaalmaynaysaa inaad ka faa'iidaysato Ramadaanka iyo mawaasimul khayrka inaad ka faa'iidaysato. Taasi waxaa kaloo ka mid ah inaad wakhtigaaga inuu ku xadidnaado, wakhtigaaga inuu ku xadidnaado, taxdiidu alawqaat, wakhtiyada allatii tastacmilu fiiha alacmaalu saalix, waxyaabaha inaad balayn aad leedahay ama qursho aad leedahay oo ay ku degsan yahay wakhtiga acmaasha saalixaadka oo aad badsanayso, inuu wakhtigiisii inaad wakhti u samayso. Marka waxa waaye yuriixuka min altakhtiiti waa yahay wal ashawiya. Macnaha waxa la yidhaha qofka hadduu awqaaddiis ama waqtiyadiis ay u xadidan tahay oo acmaasha saalixaadka ah, wuxuu ka raaxaysanayaa fowdada iyo isku dhexyaaca iyo wixii oo dhanna. Haddaad wakhti u samayso hawshaasi, Qur'aanka maanta 10 jusa akhrinaya, 15 jusa akhrinaya, intaanaan samaynaya, waxaanaan samaynaya, inaad waqti haddaad u samaysato, waxa waaye taasi marka waxaad kaga raaxaysanaysaa inaad isku dhex yaacdo, mise maxaanku dhahdaa, waxaaga inay cashwaa'i ay noqdaan, isku dhex yaacaan. Waxaa kaloo ka mid ah Ramadaanka waa madraso waay, waa dugsi waay, waa iskuul waay, waa jaamacad waay, waa college waay. Waxa waaye oo qofka inuu ka faa'iidaysto. Fakhtanimhaa, marka ka qaniimayso madarasadaasi qiimaha leh, jaamacaddaasi Ramadaanka la yidhaahdo oo qiimaha leh, macadkaasi Ramadaanka la yidhaahdo oo aad ku dhex jirto, aad wax ku baranayso, aad ku dadaalayso, ka faa'iidayso. Waxaa kaloo la yidhaahdaa quluubta waxay leedahay cinda qurbi Ramadaan. Waxa waaye quluubta waxa waye Ramadaanka markuu soo dhowaadaba iyo Ramadaanka dhexdiisaba, quluubta waxay leedahay iqbaalun cala alkhayri, khayraat. Waxa waaye quluubta waxayba leedahay markuu Ramadaan soo dhowaado ama Ramadaan markii la galaba, quluubta waxay usoo waxa waaye khayraadka ayay, maxaan ku idhahdaa, ayay soo qaabilaysaa. Marka faman waa yahay faman kamaalu lmaxabbati, waxa waaye maxabbada ama jacaylka dhammaystiran, waxaa la yidhaha istiqlaalu daalika, in laga faa'iidaysto quluubtaasi oo sidaas khayrka u soo jeesatay, in laga faa'iidaysto fii taqdiimi nasiixa, in naseexa loo qadimo waaye liman cindahum taqsiirun, qofkii agtiisa oo macnaha gaabin oo qofka ay gaabini ku jirto in loo naseexeeyo. Marka risaalooyin loo keeno, waxa waaye mukaalamaad taleefono loo diro, ziyaaraad lagu sameeyo si looga faa'iidaysto. Saxiixaynka waxaa ku yaalla xadii Bukhaari iyo Muslim waaye, ay ka wariyeen Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, qaal rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Waa fursad qiimo badan waaye, mawaasimul khayraad waaye oo qofka uu ka aruursanaayo oo uu ka qaniimaysanayo. Qofkii sooma rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay darteeda, ajarka aruurso ay ka tahay darteeda, qofkii u soomaayay waxa waaye dembigiisa hore oo dhan waa la dhaafayaa. Xagga taraawiixdii iyo tahajudkii iyo salaadihiina, qofkii istaaga, man qaama Ramadaana iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii salaad u istaaga, salaatuleyl, salaatu cishihii ka hor, cishihii, salaatuleyl, salaatu taraawiix, wixii o dhan, tahajud, qofkii u istaaga iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Leylatulqadrigana gaar ahaan, rasuulkeena wuxuu yidhi: "Man qaama leylata alqadri iimaanan wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi." Qofkii habeenka leylatulqadriga istaaga rumaysanaan oo Ilaahay rumaysan yahay darteeda, ajarka aruursana ay ka tahay, dembigiisa inta hore waa la dhaafayaa. Marka waxaa waaye Fatacarad lihaadihi almakfiraati callaka tusiibuhaa. Waxa waaye u bandhig, waxa waaye makfirooyinkaas raadi, waxaa laga yaabaa inaad dembi dhaafka aad heshee. Waxaa kaloo laga rabaa inaad samaysato niyatul istimraar. Wax markaad qabanayso inaysan xiise kugu noqoninoo waa la sameeyaysan kugu noqonin, niyadaadaba inaad joogtaynayso waxaan aad samaynayso, niyatul istimraar. Waxa waaye Ramadaanka markuu dhammaado waxaan aad naftaada bartay oo aad ku tababaratay inay joogto aad ka dhigto, weliba gaar ahaan acmaasha gaarka ah oo adiga aad siyaadsan jirtay, walow bacd alacmaali saalixa, acmaasha saalixa wixii oo dhan haddaadan samayn karin, qaar ka mid ah haddaba waxaa la rabaa inaad la timaado niyatul istimraar, inaad waxaan aad joogtaynayso inaad niyeysato. Waxaa kaloo la yidhahdaa ixdar alindifaac fii awali Ramadaan. Marka Ramadaanka lasoo gaaraba waxa waaye indifaac sameey. Macnaha indifaacaasi waxyaabaha ka digtoonow lagu leeyahay waxa waaye sida in fara badan oo dadkaba ay samaynayaan iyo waladiina yaftaruuna waayahay aakhirahu. Macnaha kow baa xal rabaa qofka waxa waaye inuu indifaac marka Ramadaanka la galo, cibaado xoog badan, tiro badan oo aadan qaban karin inaad aaddo, sida dad badan ay samaynayaan, kadibna aakhirka dib u gurasho samaynaya. Markii intaan Ramadaanka la gaarin, marka Ramadaan la gaaraba waxa waaye meel aad salaada masaajidka aad ka istaagta ma helaysid. In fara badan baa saas ah. Waxa waaye markii 10 iyo 15 la soo gaarana waa la sii naaqusayaa. Taas lama rabo. Marka waxaa la rabaa wax aad joogtaynayso oo markii Ramadaan dhammaadaba aad wadi karto yaa la rabaa inaad samayso. Waxaa qad yakuunu Ramadaan, waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu yahay Ramadaankan hadda aad joogto alcaamu alaakhiru Ramadaan fii xayaatika, waxa waaye sanadkii oo Ramadaanka noloshaadii ugu dambaysay inay tahay ayaa dhici karta. Maxaa yeelay in fara badan oo Ramadaanadii hore nala joogi jiray oo aan hadda joogin baa jira. Kii noo dambeeyey dadkii joogay ayaa in fara badan aan joogin. Adigana waxaa laga yaabaa haddii Ilaahayba ku soo gaarsiiyey inaad fursaddaasi ka aruursato. Waxaa laga yaabaa aakhiru Ramadaana fii xayaatika inuu yahay ayaa dhici kartaba. Marka inaad sahay ka qaadato oo aad sii siyaadasato daacaadka Ilaahay inay, maxaan ku rahdaa, intaysan ajashaadii iyo wakhtigaad intuusan inta aan la gelin. Waxaa la rabaa litakun tilaawatu alqur'aani, waxa waye waxaa laga rabaa si aad ugu qanimaysato akhrinta Qur'aanka waa inay noqotaa fii kulli makaanin, makaan kastaba inaad Qur'aan ku akhriso. Masaajidka markaad joogto inaad Qur'aanka akhriso, guriga inaad Qur'aan ku akhriso, camalka dhexdiisa inaad Qur'aan ku akhriso, in kaana hunaaka fursa. Mar haddaad in yar fursad heshaba, waxa waaye masaajidka Qur'aanka ku akhri, waxa waaye guriga markaad tagtay akhri, waxa waaye shaqadaada dhexdeeda ku akhri. Haddii meeshaasi wax yaroo fursadba haddaad hesho, ka faa'iidayso. Tastaqil waktaka, wakhtigaaga adaa iskale ka faa'iidaysto. Waltakun qudwatan ligayrika, dadka kalena inay dayasho ay ku noqdaan, ay kugu daydaan. Waxa waaye waxaa kaloo la yidhahdaa Ramadaan sida Ilaahayba Qur'aankiisa uu ku sheegay ayaaman macduudaad waay, waa maalmo fara ku tiris ah. Maalmaha shalay Ramadaan baa soo socda la dhahayay, maanta meeshuu maraayo waa arkaysaa, wax yar kadibna waa arkaysaa inuu gebageba yahay. Ayaaman macduudaad waay, maalmo fara ku tiris ah waay, oo 30 maalmood ama 29 maalmood waay, wax farahaasi lagu tiri karo waay. Maalin ku dhaaftayna khayr fara badan baa ku dhaafay, oo waxa waaye hadday kaa tagto. Marka Suuratulbaqara Ilaahay uu ku yidhi aayadda 184aad, marka fa khayru maa tastaqilu bihi, waxyaabaha oo aad ka faa'iidaysanayso ugu badan maalmahani oo macduudaadka ah, waxaa ugu badan oo aad ka faa'iidaysanayso waa alcamalu asaalix, camalka saalixa waay. Camalka saalixa ka faa'iidayso, waa fursad qaali waaye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa kun xaaziman fii tawqiifi kullu maa yu'athiru calaa cibaadatika. Waxaa la rabaa inaad xaazim ahaato oo go'aan aad yeelato. Kun xaaziman, maxaad go'aan ku yeelanaysaa? Tawqiit, waxaaga inaad wakhtiyeyso wax kasta oo cibaadadaada saamayn ku, kullu maa yu'athiru calaa cibaadatika, wax kasta oo cibaadadaada saamayn ku yeelanaya inaad tawqiit u samayso waayo. Waxaa kaloo la rabaa waayahay waxa meel kastoo aad joogto, madbakh ha ahaado, Dadka wax kalina, gaar ahaan haweenka, waxa waaye inaad wakhtiga gacmaha wax laga qabanayo in carabka laga faa'iidaysto. Marka waxyaabaha markii waxa waaye afka wax laga qabanayo, dhagaha in laga faa'iidaysto. Mathalan, qofka wuxuu ku jiri karaa shaqo ayuu gacmaha ka hayn karaa. Shaqo markaa gacmaha ka hayso, carabka waa ka faa'iidaysan kartaa wax akhrintiisa. Afka markaad wax ku cunayso, mathalan habeenkii, waxa waaye gacmihii ama dhegihii waa ka faa'iidaysan kartaa. Marka markaad shaqo ku jirto, mashquul tahay, waxa waaye haweenka markay wax karinayaan oo madbaqa qofku ku jiro, rag iyo dumarba madbaq way gali karaan. Suuqa markii la joogo, ziyaarooyinka, booqashooyinka, qofka markuu wax booqasho uu ku jiro, ziyaarooyinka, waxaas oo dhan qofka inuu ka faa'iidaysto waayo. Waaya ziyaarooyinka waxa waaye wakhtigaa inaad ka faa'iidaysto, wakhtiga inuusan marna uu daqiiqad kaaga beerdaroobin. Wax shaqaad ku jirtaa, suuqaad joogtaa, maxaan ku raha, booqashaad ku jirtaa, inaad ka faa'iidaysto wakhtigaaga, daqiiqad ka mid aysan kaa beerdaroobin. Waay marka waxaad u qasadaa waxa waaye, maxaa waaye, alimkaan. Qodobka kale, alfaraq. Ramadaanka inta aan la gaarin inuu ramadaanka qalbigiisa ku haayo, markuu u yimidna farax inuu ku soo dhoweeyo waxaa ramadaanka oo uu ku dhaqsado qofka. Mar haddii Ilaahay Ramadaan soo gaarsiiyey, acmaal saalixa inuu ka samaysto. Waxa waaye taasi waxay ka mid tahay min calaamaati aliimaani, iimaanka calaamadiisa waaye. Marka waxa waaye ramadaanka haddaadba ku farxayso oo camal saalixaba ku dadaalayso, waxay ka mid tahay iimaankaaga calaamadihiisa waaye. Waayo min alfarxi almaxmuud, faraxa la mahadiyey, waxyaabaha faraxa oo la mahadiyey waaye. Ilaahay qur'aankiisu wuxuu ku yidhi: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun." Qul, waxaad ku tidhahdaa, Nabi Maxmedow, bifadli illaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, Ilaahay naxariistiisa, waxa waaye fa bidaalika, ka taas ama kaas, falyafraxuu, ha ku farxeen dadka, huwa khayrun, taas ayaa u khayr badan oo u wanaagsan, mimaa yajmacuuna, waxaan ay adduunyadan ay jamcinayaan, ay ururinayaan, waxaa ugu wanaagsan waxa waaye fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa, ha ka faa'iidaysteen waay. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha wanaagsan qofka marku uu sameeyo ajar uu ka helaayo, markuu ramadaanka uu qabtana ajarkiisa uu mudaacaf u noqonaya. Dadka dad wax ka dhexeeya oo cuqdad iyo xumaan ka dhexaysa haddaad og tahay, inaad heshiisiido oo islaaxido, islaaxu daatulbayni, dadka dhexdooda inaad islaaxido, waxa waaye ajar weyn ay leedahay. Dadka oo la islaaxinaayo oo la heshiisiinaayo ajar weyn ayay leedahay. Waxaa habboon marka qofka inuu ku dadaalo. Marka waxaa habboon inay noqoto meeshaasi dowrun liahli silaaxi. Waxaa la rabaa ajarkaas weyn inaad aruursato. Waxaa ku wanaagsan marka an yakuuna hunaaka dowrun liahli silaax. Waxaa la rabaa inaad kaalin aad ka qaadato, waxa waaye dadka wax islaaxinaya, heshiisiinaya, inaad ka qayb qaadato. Waalislaaxu fii hada ashahri, waxa waaye dadka bisha in la islaaxiyana, iyo wa istiqlaalin, in laga faa'iidaysto taqaarubu alquluubi, quluubta in laysku soo dhoweeyo, iyo wa ijtimaacihim, dadka quluubtooda in la kulmiyo oo laysku keeno. Waxyaabo fara badan ayaa ka buuxo ajar ah. Waxaa kaloo ka mid ah liyakun hada shahr fursatun fi tawaasuli bayna alaqaaribi. Waxaa la yidhahdaa waa inay noqotaa bishaan aad ku jirto Ilaahay ku soo gaarsiiyey fursa inay kuu noqoto, fursad jaanis inay kuu noqoto oo aad kula xiriirayso qaraabada. Altawaasulu bayna alijtimaac, dadka bayna alaqaarib, aqaaribta dhexdooda inay isxiriiriyaan, khusuusan dadka ka dhexaysa, fursad inay ka dhigtaan dadka oo is kala xanaaqsan oo waxa waaye isgoynaaye, dad is soo goy jiray, inay ka dhigtaan fursad ramadaanka oo kaga faa'iidaysto. Waayahay, fa farad alijtimaac takhiru fi hada shahr. Waxa waaye isku imaatinkaasi, waxa waaye bishaani inuu aad iyo aad u bato dadka isku imaatinkooda iyo ururkooda iyo isku keenkooda inuu aad u bato. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha mar walba markii la sameeyo ajarkeeda uu badan yahay, ramadaankana markii la gaarana oo aad iyo aad u badnaanaya, Waxaa ka mid ah sadaqaayinka. Marka qofka nawcun min asadaqaati fii Ramadaan inuu samaysto nooc oo sadaqa ah, inuu asaga uu qoontaysto oo Ramadaanka ah uu samaynaayo, lacag la bixiyo oo xoolaha ahaado, waxa waaye dad oo biyo la siiyo oo la quudiyo iyo timir iyo waxa la mid ah, waxa waaye qaraabadaada, waxa waaye aytaamta ama haweenkii laga dhintay ama la furay garoobyada ah, fi sirri waalcalaaniya, ayada oo lagu arkaynin iyo adigoo lagu arkaayaba, habeenkii iyo maalintiiba inaad wakhti u samaysato nawcun min asadaqaat, noocoo sadaqaadka ka mid ah Ramadaanka inaad samaysato. Maal ha ahaado, waxa waaye quudin dad la quudinayo ha ahaato, biyo dad la cabsiinayo ha ahaato, waxa waaye inaad u samayso qaraabadaadii, inaad aad wax u samayso, agoonta ilmaha waalidkooda u dhintay in wax loo sameeyo, haweenka laga dhintay ama la furay garoobyada ah in wax loo sameeyo. Markaa wax bixinaysana waxa waaye marna qarsoodi ka dhig, marna dadka say kuugu daydaan bannaanka dhig. Habeenkii samey, maalinta samey, saas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah, waxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha ugu wanaagsan, qad yaftaxu laka baabun min abwaabi alkhayri. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu furo khayrka albaabyada lagu galo albaab ka mida inuu Ilaahay kuu furo. Falzimhu wakthir minhu, laazim oona badi. Macnaha waxaa la rabaa khayrka albaabyadiisa aad bay u fara badan yihiin. Waxa waaye intaas marka wanaaggaasi marka aad samaynayso, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu kuu furo khayraadka albaabyada laga galo albaab ka mid ah. Marka mar hadduu Ilaahay kuu furo, laazim marka adiga ku dheganow albaabkaasi lagu furay, waana badi. Mithaal, tajidu min nafsika iqbaalan, nafsadaada marka waxay arkaysaa soo dhoweyn, naftaada inay khayrkii inay soo dhoweynaysa ayaad helkay, maadaama albaabka khayrka Ilaahay ku furay. Adiga laazimo ku dheganow, ha ka foqin. Waxa waaye inay naftaada oggolaato. Waxa waaye waxyaalaha nafta oggolaanaysa waaye. Maxaan ku idhahdaa, nafsadaada waxaad ka dareemaysaa iqbaal, soo dhoweyn, naftaada soo dhoweyn baad ka dareemaysaa. Nafta culays kugu haajirtay Ilaahay baa kuu fudaynaya. Waxa waaye soo dhoweynta maxaa waaye? Maxay nafta rabtaa? In looga faa'iidaysto Qur'aanka akhriska. Mar haddaa naftaada ku xakamaysanto, Qur'aan akhriska badi. Fakthiruu min dalika. Wa fii nafsi alwaqti, isla waqtigaas oo aad Qur'aanka akhrintiisa aad badinayso, liyakun laka sahmun min abwaabin ukhraa. Qur'aanka keligiisa ha ka dhigine, Qur'aankana akhri. Waxa waaye kuwa kale khayrka albaabyadiisa kalena waxa waaye sheer ku yeelo oo ka qayb qaado. Taas waaye oo waxa waaye khayrka albaabadiisa oo tirada badan ka qayb qaado waaye. Waxaa kaloo ka mid ah inaad mar walba aad ku dadaasho salaadda taraawiixda oo aadan fudaysanin kaamilatan khalfa alimaami. Macnaha waxa waaye salaadda taraawiixda iyadoo dhammaystiran. Dadka qaar baa marka waxa waaye markay galaan, haddii maxaan ku rahda taraawiixda 8 la dukanaayo, markay afar tukadaanba way iska baxayaan. Qaar haddii 20 la dukanaayo, qaar markay 10 tukadaanba way iska baxayaan. Marka waxaa la rabaa ku dadaal salaada taraawiixda kaamil ayadoo ah khalfa alimaam, imaamka adoo ku daba dukanaayo. Rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, maca alimaami, imaamka la istaaga, markuu imaamka istaagayo la bilaabo salaadda, xataa yansarifa, ilaa uu ka dhammaynaayo la joogo, kutiba lahu qiyaamu leylatin, qiyaamu leylka ayaa loo qoraya. Asagoo qiyaamu leyl dukaday ajarkeedaa loo qorayaa. Imaamu Tirmidi ayaa soo saaray. Waxaa kaloo ka mid ah dadkii annaga naga horreeyey, salafuna saalix, waxay xifdi jireen soonkooda, way ilaalin jireen. Yaxfiduuna siyaamahum, soonkooda way ilaalin jireen salafuna saalix. Waxa waaye waxay soonka waxaa lagu ilaalin karaa biljuluusi fi lmasjidi, masaajidka in la fadhiyo. Soonkaa waxaad ku ilaashan kartaa waxa waaye inaadan adduunyada mashquulkeeda Ramadaanka ka horba aad iska soo laalaabto. Waxa waaye masaajidka fadhigiisay ku ilaalin jireen, waayo masaajidkay u badnaan jireen. Fa akthiruu fi ljuluusi fiihi. Marka adigana masaajidka wakhtigaaga inta ugu badan masaajidka ha ahaado, maxaa yeele soonkaaga waxau ku ilaashami karaa oo garantii noqonaya haddiisan aafo kale masaajidka kaa helin oo dad wax laga sheega aad dhexgalkoodii waxaad aadan masaajidka ku aafoowin. Laakiin masaajidka sida ugu badan waxa waaye soonka wuu ku ilaalinayaa. Qodobka kale waxaa ka mid ah adiga oo Qur'aanka akhrinaya. Marka Qur'aan baad akhrinaysaa, waxa waaye khatid Lilbaqaa'i cala almiqdaari almucayan bacda Ramadaan. Waxaad rabaa marka horeba inaad qorshaysato Qur'aanka markaad akhrinayso. Waxa wa anta taqra'u alqur'aan, markaasa waxaa rabaa qorshe inaad dejisaba Ramadaankaba, inaad jadwal, khudo iyo plan inaad dejiso, oo inaad qadar mucayana Ramadaanka kadib inaad joogtaynayso oo plan samayso bacda Ramadaan, walow qalla haba yaraado, walow hal jusba Allaha ka dhigee. Haddaad 10 jus akhrinaysay Ramadaanka, hadda qorshayso inuusan Ramadaanka, maadaama aad ku tababaratay, inaad wax ka mida Qur'aanka oo aad qorshaysato, waxa waaye qorshe aad dejisato inaad weli kuusii baaqi ahaato, ay kuu socoto qadar mucayana, walow bishiiba hal marba aad dhammayside, inaad meel ku qorato. Juska Qur'aankana waxa waaye qofka ugu carabka culus waxa waaye 30 jeer, 30 daqiiqo akhrinayaa. Marka 30 daqiiqo oo waxa waaye maalintii keliya aad siisana oo Qur'aanka bil kasta aad ku dhammaysana, wax weyn bay kuu noqonaysaa. Marka waxa waaye qaybta kale salaadaadii waxa aqiimaha fii waqtiha wa kamilha binnawaafili. Salaadaada oo aad dukanayso oo faradka ah, wakhtigeeda aad ku dukanayso, waxaad ku dhammaystirtaa sunnooyinka, ku dhammaystir sunnooyinka ku dhammaystir. Waxaad ka digtoonaataa, waa yahay, min taqri'ihaa wa ta'khiirihaa, min naqrihaa wa ta'khiirihaa. Salaadda inaad waxa waaye wakhtigeeda ku dukato, waxa waaye oo aad ku dhammaystirto sunnooyinka. Waxaa la rabaa waxaa waaye waxaad inaad ka digtoonaato oo laga rabo dib u dhac inaad ku samayso. Waxaa kaloo ka mid ah, waa yahay, salaadda taraawiixda, ixdir qalbaka. Salaadda taraawiixda aad dukanayso, qalbigaaga soo xaadiri intaad dukanayso mar kastaba. Wastashcir waqtaka bayna yaday Illaahi. Waxa waaye waxaad dareentaa wuquufuka, istaagga aad istaagi doonto salaada taraawiixda intaad ku jirto. Wax kale ha ku mashquulin maskaxdaade. Waxaa lagaa rabaa inaad wakhtiga qalbigaaga, maxaan ku rahda, inaad dareento inaad Ilaahay hor istaagan tahay ood istaagi doonto. Ku khushuuc salaadaadii, kalaamka Ilaahay la akhrinaayana ku tadabbur. Walaa ta'khuduka alhawaajis hunaa wa hunaaka. Waxyaabo oo ku mashquuliyo oo hawaajis ah waxa kaa hor istaago inaad iska ilaaliso. Marka qaybta, maxaan ku idhaahdaa, 29, qodobka 29 ayaan ku joojinaynaa. Qaybta 30aad iyo Leylatulqadriga iyo sida aan uga faa'iidaysanayna casharada kale ayaannu kaga sheekayn doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.